Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dowladda Ukraine ayaa ku dhawaaqday gebi ahaanba inay cagta marisay militariga dalka Ruushka ee dhaqdhaqaaqyada ka waday duleedka caasimada Kiev ee dalka Ukraine. Militariga dalka Ukraine ayaa sheegay dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen militariga dalka Ruushka inay khasaarihii ugu badanaa gaadhsiiyeen, militariga dalka Ruushkana uu dib u ruuqaansaday. Sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine waa Kiev iyo Kharkiv iyo magaalooyin kale oo aada u tiro badan ayaa la sheegaya inay duqaymo aad u xoogan ku socdaan, iyadoo dowladda Ukraine soo saartay inay dalka Ruushka uu khasaaro ba'an ka geystay gudaha dalka Ukraine. Duqaymahan aan kala joogsiga lahayna dalka Ukraine inay khasaaro ba'an u geysteen, waa sida uu sheegay macadka kaabayaasha dhaqaalaha ee caasimada Kiev. Macadka ayaa sheegay ugu yaraan 3378 iskuul gebi ahaanba in dhulka la dhigay ilaa wakhtigii uu dagaalku bilowday. Sidoo kale waxa uu sheegay toddoba warshadood oo ah warshadaha korontada dhaliya in ayagana la burburiyey. Sidoo kale macadku waxa uu sheegay 4400 oo ah guryaha dadweynaha in ayagana gebi ahaanba la burburiyey. Goobo kaloo aada u tiro badana ay diyaaradaha dalka Ruushku duqaymo raaxada uga qaadeen, iyadoo la filayo usbuucyada soo socda inuu shir uga furmo madaxda waa dalalka Ukraine iyo Ruushka dalka Turkiga oo lagu dhexdhexaadinaya halkaasi. Ayaa madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu sheegay madaxweyne Putin inay xabajoojin lagama maarmaan tahay shir weynaha ka hor. Haddaynu leexanay dhanka iyo Etoobiya, dagaalo khadhaadh ayaa ka qarxay baa laleeyahay Humayra oo ahaa galbeedka gobolka Tigreya, iyadoo gebi ahaanba xabad joojintii dowladda federaalku ay burburtay. Dagaalo khadhaadh u dhexeeya xoogaga TPLF iyo militariga dalka Eritrea iyo Etoobiya oo iskaabaya ayaa la sheegaya inay ka socdaan galbeedka gobolka Tigreyga, waa magaalada Humayra. Sidoo kale militariga dalka Etoobiya qeybtiisa badda iyo ciidamada dalka Turkiga ayaa la rajeynayaa inay dhoolatu sameeyaan dhanka badahaas ku xidha. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-da bisha saddexaad 2022-da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, duqaymo aad u culus ayaa ka soconaya caasimada Kiev iyo Kharkiv iyo magaalooyin aad u tira badan oo dalka Ukraine. Waa sida uu sheegayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ukraine Iryna Vereshchuk ayaa waxay sheegtay duqaymo aad u tira badan inay kusoo dhacayaan caasimada Kiev iyo Kharkiv, halkaasoo khasaare aad u bacan uu ka dhashay, dagaalo qadhaadhna ay ka socdaan meelo ka fofog caasimadaha. Sidoo kale militariga dalka Ukraine ayaa waxa uu sheegay inay khasaaro ba'an gaadhsiiyaan militariga dalka Ruushka ee dagaalka xoogan kaga jira caasimada Kiev deegaanada ku hareereysan, iyadoo la sheegay gebi ahaanba inay militariga dalka Ruushka laga saaray deegaanada ku hareereysan caasimada Kiev. Gobolka Kievna hadda militariga dalka Ruushka inuu wax yar kaga sugan yahay, dibna uu sii ruqaansanaya, jab aad u weynna uu halkaasi ka soo gaadhay. Dhowaan ay ahayd markay dowladda Ukraine sheegtay saraakiishii ciidanka dagaalka watay inay gebi ahaanba qudha ka jartay iyo wax la qabtay laga dhigay, iyadoo militariga dalka Ukraine uu sheegay saacadihii ugu dambeeyey inuu guulo waaweyn ka gaaray dagaalka, maalmihii ugu dambeeyeyna duulaanka ay wadeen ciidamada dalka Ukraine. Ruushka ayaad moodaa gobolka Kiev inuu jab aad u weyn ka soo gaadhay, iyadoo la sheegaya ciidamadoodu inay dib uga soo ruqaansadeen dagaalkii ay ku hayeen caasimada Kiev, loona geli waayey militariga dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa waxa uu sheegay inay guushu soo dhowdahay, ciidanka dalka Ukraine ay adkaystaan, dhalinyaradana uu sheegay inay dagaalka kasoo qayb qaataan si dalka Ruushka layskaga difaaca, Ukraine dib loogu xoreeyo, iyadoo gebi ahaanba kaabayaasha dhaqaalaha ay ciidamada dalka Ruushku baaba'sheen. Macadka dhaqaalaha ee Kiev ayaa waxa uu sheegay intii uu dagaalku ka qarxay dalka Ukraine inay ciidamada Ruushku duqeeyeen ama ay baabi'iyeen 3378 iskuul. Sidoo kale macadku waxa uu sheegay 4400 oo guryaha dadweynaha ay degan yihiin inay duqaymuhuna saameeyeen, ayagana gebi ahaanba la burburiyay ayaga wixii ku noolaaba. Meesha 12 garoon diyaaradood ayagana gebi ahaanba dhulka la geliyey, toddoba warshadooda Korontada dhali ayagana la burburiyey. Dalka Ruushka ayaa lagu eedeeyey inuu goobaha dhaqaalaha ama goobaha wax soo saarka inuu gebi ahaanba dalka Ukraine ka baabiinayo, isagood mooda dagaalku inuu dagaalka foolka foolka uu ka xoog badan yahay dagaalka dhanka duqeymaha. Dalka Ruushka ayaa waxa uu xidhan hawada dalka Ukraine, iyadoona dowladda Ukraine ayna samayn karin wax duqeyn ah oo ka baxsan gudaha ama goobaha ay dagaalada ciidamadu iskaga hor imanayaan. Duqa magaalada Mariupol ayaa waxa uu sheegay gebi ahaanba inay xidhmeen wadooyinkii la filayay inuu dadka magaaladaasi ku godoonsan gebi ahaanba ay iskaga huleelaan si ay u raadsadaan goobo kale oo ka ammaan badan magaaladaasi. Magaaladan ay cunaqabata inta weyn geliyeen militariga dalka Ruushka ayaa la filayay saacadihii ugu dambeeyeyna ka baxaan 160,000 oo qof oo magaalada ku harsaneed. Hase yeeshee militariga dalka Ruushka ayaa la ogaaday inuu diyaarinaya duqeymo culus uu la beegsanayo wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi soo galay ka baxa, ayadoona maanta wax gargaar ah magaalada Mariupol soo gelin. Hase yeeshee duqa magaalada ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in magaaladaasi laga baxo laguna sii noolaan karin hadda wixii ka dambeeya, ayadoo la filaya maalmaha soo socda inuu shir uga furmo madaxda ugu sarreysa waa dalalka Ukraine iyo Ruushka dalka Turkiga. Ayaa madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu ku wargeliyey baa layidhi madaxweynaha dalka Ruushka inay lagama maarmaan tahay shirka ka hor inay xabad joojin lagaga dhawaaqa gudaha dalka Ukraine, aanana la wada hadli karin, ayadoo dagaalkan khasaaraha ba'an geystay uu weli halkaasi kasii soconayo, duqaymuna ay socdaan, wax laga wada hadli karoo kalena aan jirin. Dalka Ruushka ayaa lagu wargeliyey inay kasoo fikiraan dagaalkan sidii loo hakin lahaa ama xabad joojin lagu dhawaaqi lahaa inta ay wada hadalladu ka socdaan dalka Turkiga ay labada madaxweyne isku arkayaan. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa u istaagay si uu wada hadalsiin lahaa labada madaxweyne, waa Zelenski iyo Putin, oo dagaalo qadhar ku dhex marayaan gudaha dalka Ukraine, xaaladuna ay cirkas kusii shareerayso, marba marka ka dambeeyana dagaalkani uu khasaare ba'aan sii geysanayo. Dowladda Ukraine ayaa u dhabar adagtay baa layidhi dagaalka ka socda dalka Ukraine, iyadoo Ruushku uu aad ugu awood badan yahay dalka Ukraine, dagaal xoogganna uu ku soo qaaday, saacado gudahoodna uu gudaha dalkaasi kusoo galay ama uu ku hareerayay magaalooyinka waaweyn. Hase yeeshee militariga dalka Ukraine ayaa guulo badan dhaliyay baa layidhi dagaalku intuu bilowday. Haddaynu u leexana dhanka dalka Etoobiya, magaalada Humayra ee galbeedka gobolka Tigreyga ayaa laga soo sheegaya dagaala qadhaar oo u dhexeeya milatariga dalka Eritrea iyo Etoobiya isku dhana iyo xoogaga Tigreyga. Dagaala qadhaar ayaa saaka halkaasi ka dhacay baa layahay ilaa waqtigan dagaaladu halkaasi ka socdaan. Hase yeeshee waxaa la sheegay dagaalkaasi inuu khasaare aada u weyn ka dhashay. Xoogaga Tigreyga ayaa la sheegay inay weeraro xoogan ku qaadeen saldhigya milatariga dalka Etoobiya iyo Eritrea ay kulahayn xadka waa dalalka Sudan iyo Etoobiya Eritrea oo Humayra tahay meesha kala badha. Halkaas ayaa la sheegaya dagaalo khadhaadhay ka socdaan. Xooga Tigrayga ayaa guulo hordhaca sheeganaya, ayadoo dowladda Etoobiya dhawaan ku dhawaaqday xabad joojin ka dhana waqooyiga dalka Etoobiya. Ayaad moodaa gebi ahaanba inay saaxada ka baxday xabad joojintii, dagaalkuna dib u qarxay maalinimo shalay. Ayaa afhayeenka TPLF uu sheegay dulqaadkan uu ka dhamaaday, inta in ka badanna inay sii dhowran karin, dowladda federaalkuna ay ka cagajiidayso inay xabad joojin laga gaaro waqooyiga dalka Etoobiya si waqooyiga dalka Etoobiya loo gaarsiiyo raashinka bini'aadantinimada ama gargaarka Qaramada Midoobay. Waxaa la sheegay ciidamada badda ee dalka Etoobiya iyo Turkiga inay dhoolatu sameynayaan, ay ugu dabaaldegayaan aas-aaska ciidamada dalka Etoobiya oo sanad iyo wax kasoo wareegay baa la yidhi. Waxaa la sheegay ciidamada Etoobiya badda iyo dalka Turkiga inay dhoolatus dhanka baddaha sameynayaan si ay iskaga kaashadaan bali ammaanka badaha. Hase yeeshee dadka Soomaaliya ee arrintaasi cajiib ku noqotay, ayadoo la garanayn Etoobiya badda ay ku dabaaldegaysa ama badaha ay ilaalinayso. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.